Akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC, halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee la soo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ree SSC ay ku heshiinayso oo isu beddeli doona kuna soo gebagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad, sidii aannu horey u sheegnay, ee dhammaystirka dowladdhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gebagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida active-ka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowlad dhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan. Wuu noo furan yahay, howlkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, inta aan hadda hoolka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guddoomiyaha guddiga farsamo ee dowladda federaalka ka socda intaa uu sheegay buu horta warku ku dhan yahay. Waxaanuun intaa raacinaya oo aan ku darayaa iclaan ah: ergada inta imika xarootay ee maxay tay kaadharhka qaadanaysa maahaane, ergada maxay ahaydtay isdiiwaan gelisay waaba layswada diiwaan geliyo, 99% waa diiwaan gashan yihiin. Inay yimaadaan oo kaadharhkii qaataan, oo kaadhka marka la qaatana shirkaa toos maxay ahaydtay u bilaabmaya. Qofku markuu kaadhka qaato horuu ka fadhiisanaya. Marka intaasunbaan raba inaan ku daro. Midna waan rabaa inaan sheego, sidanuu guddoomiyuhu u sheegay, halkan waxaa lagu gorfaynayaa waa aayihii iyo mustaqbalkii bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay kaga qayb qaadan lahaa, maxay ahaydtay, mustaqbalkooda oo dhan xeerkii bulsho ee ay ku heshiin lahaayeen weeyaan. Isagaa lagu gorfaynayaa. Isaga dadka ku jira ergooyinka ee halkan fadhiya ma matelaan beesha ay ka yimaadeene, waxay matelaan mustaqbalka ummadda SSC oo dhan bay matelaan. Wax beel gaaru ahi ma jirto. Qof kasta oo ergaya oo halkan fadhiya waxa uu ka talinaya ama ka hadlaya waxa weeyaan SSC bulshada deggan oo dhan siday dowladnimo buuxda ugu heli lahaayeen. Marka inta aan kaadhadhkii qaadan, waxaannu ka codsanaynaa inay yimaadaan iminka hoolka shirku ka socdo, inay yimaadaan oo ay kaadhadhkii qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC, halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow haddii Ilaha yidhaahdo waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee la soo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku haddii Ilaha yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ree SSC ay ku heshiinayso oo isu beddeli doona kuna soo gebagaboobi doona dastuurka Ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad, sidii aannu horey u sheegnay, ee dhammaystirka dowladdhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gebagaboobo ayaan u gudbi doonnaa wejigii saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida active-ka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowladdhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan. Wuu noo furan yahay, hoolkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, inta aan hadda hoolka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guddoomiyaha guddiga farsamo ee dowladda federaalka ka socda intaa uu sheegay buu horta warku ku dhan yahay. Waxaanuun intaa raacinaya oo aan ku darayaa iclaan ah: ergada inta imika xarootay ee maxay tay kaadharhka qaadanaysa maahaane, ergada maxay ahaydtay isdiiwaan gelisay waaba layswada diiwaan geliyo, 99% waa diiwaan gashan yihiin. Inay yimaadaan oo kaadharhkii qaataan, oo kaadhka marka la qaatana shirkaa toos maxay ahaydtay u bilaabmaya. Qofku markuu kaadhka qaato horuu ka fadhiisanayaa. Marka intaasunbaan raba inaan ku daro. Midna waan rabaa inaan sheego, sidanuu guddoomiyuhu u sheegay, halkan waxaa lagu gorfaynayaa waa aayihii iyo mustaqbalkii bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay kaga qayb qaadan lahaa, maxay ahaydtay, mustaqbalkooda oo dhan xeerkii bulsho ay ku heshiin lahaayeen weeyaan. Isagaa lagu gorfaynayaa. Isaga dadka ku jira ergooyinka ee halkan fadhiya ma matelaan beesha ay ka yimaadeene, waxay matelaan mustaqbalka ummadda SSC oo dhan bay matelaan. Wax beel gaaru ahi ma jirto. Qof kasta oo ergaya oo halkan fadhiya waxa uu ka talinaya ama ka hadlaya waxa weeyaan SSC bulshada deggan oo dhan siday dowladnimo buuxda ugu heli lahaayeen. Marka inta aan kaadhadhkii qaadan, waxaannu ka codsanaynaa inay yimaadaan iminka hoolka shirku ka socdo, inay yimaadaan oo ay kaadhadhkii qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Akhyaarta loo soo xulay ergada furitaanka ama dhammaystirka heshiiska bulsho ee dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka SSC, halkan aan hadda joogno ayuu hadda ka furan yahay. Shirkana mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa arki doontaan isagoo oo bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa qabaa'ilka iyo beelaha iyo degmooyinka iyo isimada iyo cuqaasha iyo dadka Soomaaliyeed ee sida quruxda badan labadii saddexdii maalmood ee tagtay noogu kaalmeeyey in ay si wadajir ah u soo xushaan ergooyinka beelahooda. Ergooyinkii beelaha ee la soo xulay oo hadda kaadharka loo sameeyey ka qaadanaya hoolkan Jidbaale ayuu mar dhow uga furmi doonaa shirku, haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan waxaan maalmaha soo socda isla qaadaa dhigi doonaa wax alla wixii bulsho weyntan ree SSC ay ku heshiinayso oo isu beddeli doona kuna soo gebagaboobi doona dastuurka ay SSC leedahay. Waa wejigii labaad, sidii aannu horey u sheegnay, ee dhammaystirka dowladdhiska SSC. Wejigaa markuu noo soo gebagaboobo ayaan u gudbi doonaa wejigii saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa saaxiibkay, madaxweynihii hore ee Khaatumo, haddana ah muxuu ahaa guddiyada sida active-ka ah noogala shaqaynaya howlahan dhammaystirka, in aan ku wareejiyo si uu isna kelmaddiisa u yidhaahdo. Wuxuu hadalkanagu saaka daaran yahay shirkii wejigiisii labaad ee dhammaystirka dowladdhiska oo ergooyinku ay ka soo qaybgalayaan. Wuu noo furan yahay, hoolkuna wuu diyaarsan yahay. Akhyaarta ergooyinka ee magaalada joogta ee loo soo xulay inay shirka yimaadaan, inta aan hadda hoolka joogin ha noo yimaadaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Guddoomiyaha guddiga farsamo ee dowladda federaalka ka socda intaa uu sheegay buu horta warku ku dhan yahay. Waxaanuun intaa raacinaya oo aan ku darayaa Iclaan ah, ergada inta imika xarootay ee maxay tahay kaadharhka qaadanaysa maahaane, ergada maxay ahaydtay isdiiwaan gelisay waaba laiswada diiwaan geliyo, 99% waa diiwaan gashan yihiin. Inay yimaadaan oo kaadharhkii qaataan, oo kaadhka marka la qaatana shirkaa toos maxay ahaydtay u bilaabmaya. Qofku markuu kaadhka qaato horuu ka fadhiisanayaa. Marka intaasunbaan raba inaan ku daro. Midna waan rabaa inaan sheego, sidanuu guddoomiyuhu u sheegay, halkan waxaa lagu gorfaynayaa waa aayihii iyo mustaqbalkii bulshada ku nool Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay kaga qayb qaadan lahaa, maxay ahaydtay, mustaqbalkooda oo dhan xeerkii bulsho ay ku heshiin lahaayeen weeyaan. Isagaa lagu gorfaynayaa. Isaga dadka ku jira ergooyinka ee halkan fadhiya ma matelaan beesha ay ka yimaadeene, waxay matelaan mustaqbalka ummadda SSC oo dhan bay matelaan. Wax beel gaaru ahi ma jirto. Qof kasta oo ergaya oo halkan fadhiya waxa uu ka talinaya ama ka hadlaya waxaa weeyaan SSC bulshada deggan oo dhan siday dawladnimo buuxda ugu heli lahaayeen. Marka inta aan kaadhadhkii qaadan, waxaannu ka codsanaynaa inay yimaadaan iminka hoolka shirku ka socdo, inay yimaadaan oo ay kaadhadhkii qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.